Dadkaan inaan waxba isu kaaya gelina arkay aniga. Dadkaan waxba isuma nihin, saaxib. Wax aan isku naha malaha. Xamarna xooggeenaan ku joognaa, xooggeenna iyo xiniyeenna Xamar ku joognaa, weligeenna ku joogi jirnay. Wax aan isu nahayna malahan. Hadda idiin sheegaani, Mursadow ama ilcawa ku hayn lahayda, Mursadow ama ilcawa ku hayn lahayda, ama sidaadii maalin kasta qaldami lahayda ee dadaan waxba kaa hadlayn oo Daaro Ismaaciil oo walaalahaaya lagu adeegsan lahaaya ee soo ordi lahayda, dadka usoo hormari lahayda iyo iska dayn lahaydaaba. Dadkaad la joogtaa waxba isuma tihiin. Dadkaad la joogta kulama dhalan, Mursadow. Dadkaad la joogto waxba isuma tihiin, taa ogow. Adiga DNA aa ku dagaalanto ood Hawiye ku difaacdo oo saxa ma jirto. Shalana fudaydkiyaa kaa batay, dhuqdhuqdii edadaro waa taa idin laayaan dhexaas. Hawiyenimadan waa ay waardi uga yihiin ayaga. Kaalay laangaabka qabiilka, magaca weyn ee qabiilka, dadka laangaabyada ah ku ordee oo fiiri u fiirsada, qabiil kasta Soomaalida u fiirsada, kuwa ugu figfigta badan oo laga kari lahayo xabadka tumahayo anoo ree hebel ku dhahayo, kuwa yaryariiska waaye, laangaabyada waaye. Sida laangaab camal maxaa ugu dhaqantaan inaysan DNA ahayn oo Abgaalnuusa kula dhalan aad u jeedid, oo Habargid inaad isla dhalanina aad u jeedid oo feega ah, waayaa waardiye uga tahay? Oo markii ummadda Soomaaliyeed ay imaato ama ay xafiiska tagto ama madaxweyne Daarood uu noqdo, waaya qaladka ugu horreeya Mursada u gashaa adiga? Marka laangaabnimada ay kugu sheegayaanaad tahay, sooma? Yaryarka ay kugu sheegayaan, Mursada yaryara ay ku hayaan, dadka laangaabka oo yaryar oo beelaha yaryar aa qabiilka weyn xabadka u garaacdo, magaca weyne guud dadkaasa xabadka u garaacdo. We don't need annaga inaan waxa Wiye la yidhaha magac xabadka u garaacano anymore. Muu baahnin, no more. Mursadaa taagnaanaysaa, Mursade, Mursadaa lagu yidhaahdaa. Afar ninaa ahayd, afartii nin hal ninaa aad ka tahay oo Mursado la yidhahda ka joogtaa koonfurta. Ilaahayna waa ku tarmiyey. Tiro ayaga kama rabtid, tayo ayaga kama rabtid, xataa 2 milyan, 2 milyan oo mar ayagoo kugu soo laba jibaar, nagu soo laba jibaarno, naga tiro badan aas weligan iska celinayno, afka kabka gelinayno, ood xooggaaga ku joogtay oo cabsi cabsi aad tahay ay kaa baqaayaan, baqdin lagaa baqayaa Xamar ku joogta, Mursadow. Ee laxaw iyo walaal iyo kumaadan joogin maogta iyo habartay habartay. Marka dib dambo qalad ha u gelinina. Waxa la yidhaha Hawiyenimo xagga iska dhiga ma jirto, waa magac. Hawiyenimadu DNA ma ahan, it's not DNA, waa name, magac waaye. So Mursadnimadaada saarnow, mursadnimadaada wax ku tahay. Adiga ka kula dhashay uun dhis, adiga kula dhashay uun soo ma aragtay wax la yeelo, adiga kula dhashay ma aragtay waxtar hore u socda, dad wax istaro oo muuqdo oo isquweeyo oo idinku noqda. Shisheeye kalkaalnimada iyo dadka islaamiyadoo layska gada iyo niikadana joojiya. Oo ninkii Khayro ah kolley hadda waa ku quus qaatay. Waxaan nin walba inuu ninkiisa, qof walba qofkiisa yahay hadduu ogaaday, hadduu ogaanaa Khayre, inkastoo ruka iska ahaa xilligiisa hore oo qof cusub ahaayo oo saxada siyaasadda iyo uu ku cusbaa iyo Soomaali xil loo qabta aad isu ilaalinayana uu ahaa, taasoo u cududaaraynaa. Laakiin Khayre Ilaahay kursigaas wuu geynaa. Aniga I have a feeling Khayre waa noqonaa madaxweyne, no matter what. Khayre waa soo socdaa. Laakiin Khayre maanta in qabaa'il dhan madaxiisa u le'do, madaxiisa asaga in qabiilkiisoo dhan u le'day naga taagnayd, Mursadoo dhan la waayo. Markuu xafiiskaas tago waa inuu weji kaamilihi isticmaalaa, no weji, no face. Laakiin qabiilkayga yaan laygu arkin iyo sheekada isaga ee Farmaajo, sheekada xumeed oo huurada aheed oo sidii Sharmaarka dhaqan xumada aheed oo Farmaajona Mareexaan ka cararayay, Khayrna Mursadaha ka cararayay. Carar Khayro, Mursada adoo ka cararaya lagu arko. Wir wir Khayrow, Ilaahay markuu kursigaa kuu guuleeyay adoo dadkaaga ka ordaayo oo dad islaameed qancihaya, car ha lagu arko. Wir wir aan ku dhahay, wir. Farmaajona noocaasuu ahaa, Farmaajona saasuu ahaa, Mareexaanuu ka ordaayay. Waa ujeedin xishood la-aanta, xishood la-aanta qaabka loo dhaqmooyo. Legacy iyo magac kuma reebaysid inaad qabiilkaaga ka cararto.
Soomaali saan waa u dhalatay, dhaqankan way taqaanaa. Xafiiska qolada tagtaa ciddeeda iyo dadkeeda markay masabkay rabeen iyo meelahay rabeen kala geeyaan, luflufkii waxa soo haray dadka siiyaan. Soomaali dhaqankeeda waaye xafiiska qabaa'ilka jooga in laga dareemo dhaqanay Soomaali u noqotay. Madaxweyne Soomaali aadaan ahay, qabiilkayga yaan laygu sawirin, waxaas Soomaali kama jirto, kamana shaqayso. Meeshaa Ilaahay markuu ku geeyo madaxtooyadaas, habeenkii dhanna waa inay waraabo ahaataa, maalintana Mursado labisan, habeenkii dhanna waraabo socdo. Maalintiina waa labisanaynaa, habeenkiina annagoo waraabahan dhex ordaynaa. Inaaba albaabka Mursado leyna u furnaado waayo. Qofkuu doono ha ahaado, masabkuu doono ha joogo, magacuu doono ha wato, inaan la xishooyin waa arkaysa. Madaxweyne, talada ku dheganow, farahaaga yay ka bixin. Caadiya la tahay Xasan Sheekh waa arkaysa. Bilaal Bulshaawi, Xasan Sheekh normal ay la tahay waa arkaysa. Madaxweyne, talada gacantaada yaan laga saarin, meesha ka tegin madaxweyne. Waa qoslaya Xasan Sheekh. Taas normalka Soomaalida waay, saas Soomaalida u dhaqanta, ma Abgaal keliya ma aha. Taas normal, wax caadiya waay. Magac xumana kaa raaci mayso, cid ku qabsahaysaba ma jirto. Ha, Bilaal Bulshaawi, ha, madaxweynaha Abgaal ahno, caadi waaye. Ha, maalin kasta madaxtooyada muxuu ka qabanayaa Bilaal Bulshaawi haddaa weydiisid? Abgaal waaye, no lagu dhahay, caadi waaye. Marka qabshaxsada inuu madaxtooyada ka baxa ma aha. Markuu imaado Xasan Sheekh, markuu yimaado Xasan Cali Khayr, Xasan Cali Khayr markuu imaado, qabshaxsada maanta dhex inuu live ka soo galo waay madaxtooyada. Qabshaxsada live uu ka soo galaa, live kaba yaroo iska socotaa tegay, iska gaardiyey madaxtooyada oo iska soo duuduuba. Ballan uma baahni madaxweynaha iyo ballamaya ma jirto. Caadi aan wacaa madaxweyne, ha, waa soo socdaaya, geydkaa layga furo. Aadaa la aadaa. Marka meaningku waxaa waaye, muhiimadaydu waxaa waaye, Khayre cid kama baryaayo inuu madaxweyne noqonayo. Tii Ilaahay iyo qoraal Ilaahay iyo ka hor inuu dhinto iyo wax walboo kala filo, adduunka wax walba waa la fishaa, laakiin inuu Khayre madaxweyne noqonayo waa no doubt, shaki la'aan waaye. Maalinkoo Khayre kursigaa tago, no face inuu qorto waaye, no face inuu soo dhegsado waaye. Wixii aan sixi karno oon dadkaas juhalada oo meesha jooga oo dowladnimada ay ka hadleeyeen oo haykal dowladnimo oo yaqaano iyo intuu dheer yahay wuu saxayaa, laakiin qaybta qabyaaladda waa inuu kabanka meesha ugu dambaysa ka garaacaa. Mimaqle Khayrow, maanta 2026 la marooya. Ilaahay hadduu ku geeyo, qaybta qabyaaladda waa inay kuu fadhidaa, waaba inay kuu fadhidaaba. Yaa ku weydiiya? Yaa isweydiiyaba waxaas? Yaaba isweydiiyaba? Qaybta qabyaaladda kabanka meesha ugu dambaysa ka garaace. Rumaan la sheegin maayo, rati dameerka raad qurxoonay dheheen Abgaal. Ilaa maamaadooda dhan dameer inuu ku jiro qasab waa mogto. Rumaan la sheegin maayo, arya rati dameerka raad qurxo. Marka wax Hawiye la yidhaha ma jiraan. Annaga same DNA ma nihin Soomaaliyey, because caqligaaga yariiska ka shaqaysii. Hawiyaha, Daaroodka fiiri, Isaaqa fiiri, Hawiyahana fiiri, wax isla dhasha meeshaan joogaan waa isguurguursadaan bis. Dhaliyo meesha ay iska soo geli karaan waa inay isguursadaan. Habargidir iyo Mursado isguursaday, Abgaal iyo Mursado isguursaday. Hee, guurkuna waa caadi, ayaa la guursan lahay. Meel marka la isugu yimaado, isugu yimaadaan dadka waa isbarahayaan, waana isguursanayaan, laakiin dhalasho oo DNA ah Hawiye kama dhexayso. Taa iga qora, cid ani iga dambaysana ha weydiinina. Ha, Oromo ka imaan lahaayeena qaarkood, qaarkood Ruwanda ka imaan lahaayeena, qaarkood Suuluu ka imaan lahaayeena, meelo kala duwanay ka imaadeen, waxna ma isu aho. Haddaa idiin sheegaya. Marka kursigaas waa tegaynaa.